Aad baan idiin salaamayaa. Diblomaasiyaddii baa cirkaa maraysa, cirkaa aryo bahasha cajaa'ibsane. Waa odhahaha aan la yaabanahay. Dowladdan waa dowlad diblomaasiya baa lagu leeyahay. Haddaa yaa ahaa dibjir, yaa ahaa dowladaha dibjirka ama kuwii horaa markaa dibjiriina. Qofku markuu ku saaqido maaragtay shaqadiisa ee waxba qaban kari waayo, hebeelladhane islaamuhu inanka maaragtay yaro jilicsan maaragtay. Hooyadu way taqaanaa carruurteeda maaragtay ka aan aada isu bixinayn. Dabeedna magac laba magacoo waaweyn bay ku dhejin jirtay oo laba qof loo bixiya moogta. Yaa hooyadu waa cajaayib wey. Aba soo dhawaado, isgaadhsiiya dee, isgaadhsiiya. Yaa midharkiina jooga, anigu sugi maaye, waa sii daysanayaa howlahayga. Qoladii abaaruhu keentay ma nihin annaku. Kuwii hay-aduhu mobilada barakacayaasha ma nihine, dad Ilaahay wax siiyey baa noo xoolaa hantidayada dad kale ka shaqeeyaayoo sanadkan baaba laygu yidhi shaqaalo kala soo qore. Yaa annagu waxaan aragtidayeedaanu ka dhiibanaa, ma nihin kuwa usoo shaqo taga, ma nihin annagu. Aragtidayada wey, waa aragti saliima. Markaa soo dhawaada, soo dhawaada. Aada baan idiin salaamayaa. Ya war aad baan idiin salaamaya, bal soo dhawaada. Saaka waxaan arki jiray, waxaa jira diblomaasiyaddan saaka ka hadlayna, dowladdii diblomaasiga ahayd. Islaamaha hooyooyinkeen, Ilaahay if iyo aakhiraba naxariis iyo nabadgelyo ha siiya, ayaa inanka jilicsan waxay ku yidhaahdaan, mataqaanaa, hebeelladhane. Inanka caruurteeda inamadeeda ka ugu jilicsan ay aragta inaanu isbixinay ayaa waxay yidhahdeen, waxay ku magacaabaan hebeelladhane, hebeelladhane. Marka dowladdeenu waa dowladdeena, dowladda diblomaasiga baa la yidhi. Ya magacaasaa loo bixiyey, waanu isbixin karaynoo waa dowladaan isbixin karayn. Marka in wax lagu ladho weeye oo lagu iibgeeyo, waa dowladda diblomaasiga baa lagu leeyahay, oo dowladihii kale oo dhan diblomaasiyad ma ahayn. Ya dalkeena shantii madaxweyne ka horreeye soo mara, yacni koob diblomaasiyad la yidhaahdo looma darin iyaga xaggooda. Dowladda diblomaasiga waa tan, dowladda wadajir iyo waxqabad baa lagu leeyahay. Wax alla waxay qabanaysaana ma jirto. Marka fidiyoyo badan baa kaga soo hadlay oo aanu baaqayo talabixin ba ugu jeedinay. Xukuumaddu way isdareensan tahay iminka inay dhirta maaragtay, dhirta waxaa jirta iyadoo kulligood ay manaafacaad leeyihiin oo inkastayna ka faa'iidaysan. Geed booc la yidhaahda baa jira, booc magaalooyinku ka baxaayo ku badan yahay. Geedkaa boocda ah wax badan oo manaafacaadoo dadkeennu ay u yaqaanaan ma jirto. Xaabo male oo hadh male oo caleen male oo waxba male, waa geedun. Xukuumaddani waxa weeye waa sidaasoo kale oo waa iska dhirtii boocda ahaydoo Wax alla wixii taageerayaasheeda iyo shaqaalaheeda iyo xukuumaddaa dhani booc bay ka kooban tahay. Waa booc, waa geedkii boocda ahaa. Marka waxaa laynoogu qarinayaa oo laynooga dhigayaa inay inoo shaqaynayso, waxay inoogu maqan tahay. Waa diblomaasiyad baa lagu leeyahay. Haa, dowladda diblomaasiyadda ah intaasaa lagu iibgeynaya. Kuwii malcaamuduhu ka kaceen ee uu wasiirada u magacowda ee meelaha jooga ee iska ciyaalka baalashlayaasha ay sariyan jireen, ma kuwaasa markaa diblomaasiyad ku shaqaynaya oo diblomaasiyad wax ka garanaya? Jawaan huuleydha iminka haddaad ka jirtid, aad ku furtid suuqa, huuleydhka ku nasiibsaa la yidhaahdaa. Kurdad yar, goono yar, laba kaboodoo kala jaada, waxbaa kaaga soo baxaya. Cid kaa beddelaysaana ma jirto, waa nasiibkaaga. Bundadii huuleydhkeedu inugu jeexay madaxweynaheennu, isaga laftiisiibaa iminka waxaa kaga soo wada baxay goono miidhan, kurdad yar, shaadh gacani go'an tahay, wax noocaasa. Caqliyan waa sharciyan ma aqbalayno marka annagu in huuleydh, bundad huuleydhana lagu hogaansho. Dadka waddanka laa baanu nahay, haddaanu mucaaradna iyo haddaanu muxaafid, I don't care. Wax markaasoo kale way dhaaftay sheekadu halkaa. Waxaa loo baahan yahay dadkii waddankan lahaa madaxweynaha inay tala qaran u gudbiyaan. Madaxweynuhu keligii isaga laftiisaa dayac nooga muuqda. Madaxweynaha laftiisa maalin dhaweyto 18-kii May inan yar baa isagoo ordaya soo galay, askari baa qabtay ciidamadiisa ilaalada ka mid a. Inanka yaraa intuu saa u qabtaybu sidaa u sii daayo, yidhi waddadaa qaad. Waxaasoo kale maaha dee amni, amni, amni saasoo kale maaha amnigu. Qofka yar waxaa loo baahnaa markuu askarigu qabtay inuu hay-adaha amniga ee booliska iyo u dhiibay iyo sirdoonka la baadho, la waraysto waxa ka keenay orodkanu madaxweynaha ku soo orday. Ya adduunka kama dhacdo dee qof intuu qalad galay inta saa looga qabto saa loo sii daayo aan la waraysan, weliba madaxdii qaranka meeshay fadhido. Yacni waa dadaan brotocoolka garanayn, amniga waxba ka garanayn, macaa ciidamada qabiilka ila waa intii reerkiisu soo xulanaya xagga hore keenaya. Waxaasi dowladnimo maaha. Xitaa indhaha caalamkaa dee waxaan diidaya. Eeg, waa in hebelba waa la garanayaa, siidaa siidaa, waxaa xaggee ka dhacda? Ilmahan waxay ahayd in baadhitaan lagu sameeyo, la ogaado waxa ka keenay. Hadduu madaxweynaha jacaylu jecel yahay sidaa tahayna marka dambe la sii daayo, laakiin in baadhis la geliyay ahayd. Ha, waa in hebelo iskuullada ardaydii ka soo baydhay, suu uga soo baydhi karaa? 500 intaasoo half milyan baa marayay waddada maalintii 18-ka May. Marka amniga madaxweynahan ugu baqayna aragnaa dayax ka muuqda xitaa. Yacni xukuumaddan iyo waxaan dadkan faamiliyada lagu soo ururiyey meesha adeera wiigee waanu soo halganeeyey halgankii, waxaase xukuumad ma noqonayso. Madaxdii ka horreysay taageerayaashooda warcad bay siin jireen markay ku guulaystaan. Waxay odhan jireen dalkii anay wadeen soo maaha, anigu waan fulaa dee dadkan u shaqaynayana kala kaxeeya. Halkana dhararac laga leeyahay waa halkiina Cumar Doole. Ninkaina Cumar Doole intaasaa laga haya, dharararac baa laga haya. Ya odaygii dhammaayina Cumar Dool. War markaa xukuumaddani ku socon mayso. Subaxda hore waxaa lagu leeyahay islaamaha iska soo gelaya madaxtooxidheeda, saaka maxaa ku baraydeen? Ya waa xukuumad reer iska dhaadhiciyey inay leeyihiin, aan dowladduna u sheegin inay xukuumaddani ay tahay xukuumad qaran ee aanay ahayn. Hooya Cabdiraxmaan muxuu ku toosa? Ya inaga giijiya, inaga giijiya, qolyihii halkan ay soo tuban yihiin waa reer dhanoo jarmaadsan. Ka waran jeelashan waxaan ku arki jirnay, jeelashan waxaa la geen jiray qofka la xidha, waxaa loogu keeni jiray Qadada iyo quraacda iyo cashada oo wada marmarka qaar saddex weeloo isdul saaranoo jabcadeero saa isugu jira. Waxaa lagu leeyahay dariiqa madaxtooyada markay qadada gaadho waxa jabcad yar boodayso isku jirta oo islaa yar iska laalaadayso, hooyo inamadu saaka wax ma cuneen. Waa xerada, waa taliska meeshii muraayadda dhammeed ee qaranka looga talinayay. Madaxweynaha waxaanu leenahay laba xaalo labadaba yeel. Ya madaxweyne qarankaad tahay oo aanu haykalkaaga iyo haybadaada iyo karaamadaada aanu kugu cisaynaynaa. Labada aad yeelaysaa waxaa weeye taageerayaashaadan xaafadda ka kooban u sheeg inay guryahoodii aadaan. Jawaankan huuleydhka ana mar hadduu fashilmay isagana inaad fasaxdo taa duca qabayaan. Haa, dalkan iyo dadkan dadkii rasmiga u matelayay inaad u keentid, adigana hawshaada iyo amnigaaga iyo howlfududeyntaada ka shaqayn lahaa. Dadkii isgaadhsiinta ka shaqayn jiray ee xaafadaha u daadan jiray ee odhan jiray biil baa laydinku leeyahay ayaa wasiirkii madaxtooyadaad nooga dhigaysaa. Shaqadiisii maaha. Cunfi baa ku jira, cadhaa ku jirta, caadifad baa ku jirta, waa ina yaroo buka wey annagaa leh. Adiguna madaxweyne dawadii ummaddaa taha. Ma cudur baa dadka siin kara dawo? Ma siin kara de. Gacanyarahaagiina waa cudur, adigiina waxaa tahay dawadii waddanka. Say meel wada joogi karaan markaa? Qof xunoo cudur ka samaysanoo cuqdadaysanoo balaayo ka hadlaya oo hadalkiisa horiyo hadalkiisa dambe isburinayaan oo iidhah magaalada gashanaya oo sheekadii reer wadano sheekadana wada systemkana wadaan system soconaya maaha, ma aha caqliyan waa sharciyan, wallahi inaanu soconayn, cid idinka aqbalaysaana jirin, ma jirayso. Cid sheekadaa idinka aqbalaysaa ma jirto. Dalkan waa la wada leeyahay, waynu wada leenaa. Sidii aad dibadda nooga soo dhaliilayseen ee nooga toosinaysa markii Kulmiya joogay ayaanu annana idiin tilmaamaynaa. Qaata, waanu qaadan jirnay kuwiinii wixii macquule. Dastuur jabin baa halkaa xitaa nooga muuqata aanu aragno. Waxaa ka mid a xusbiyadii waddanka, laba xusbi oo mucaaradaa jiri jiray. Maxay tahay labada xusbi ee muxaafidkii? Dadka la laalushay, hoosta la gashaday, la iska aamusiiyey, la abuyuusay, caankan maxay tahay markaa? Haddaan sharciga sidii tahay loogu dhaqmayn, xusbi mucaarada hebel baanu saaxiib nahay oo waan ka gabbanayaa, ma dhacaysa meeshan. Xusbinimadiisu waaya hadduu soo bixi waayo oo sheegi waayo yaa dhaliilaha xukuumadda iyo hawsha shaqee meesha taalla, hadduu wax ka qabsan waayo, wallaahi xusbinimadiisu waaya. 5,000 oo qof aanu ku kicinaa oo aanu ka keenna dugminti ka qornaa ku filan oo aan maxkamadda dastuuriga u gudbino, shaqadiisii ma haysta kale. Haye, annagu dudun baanu arki jirnay iyo geed isku baxo isku dhoon la yidhaahdee, laba xusbiyo isku dhoona xaggaan ku aragnay annagu. Waaye adduunka xaggay ka shaqaysaa? Xukuumaddaasaad la hadlaysaa, kaah baa kuu jawaabaysa. Haye, ma wadani baa markaa isagu? Dalkan seeskii baa ka qarribaysaa, seeskii dowladnimada ayaa dushiina ku dumayaanu aragnaa. Markii horeba waa dhiiranaydeenaa ku soo socoteen kursiga ee hadda maxaa idinka dhigay diin bilaa qolofa oo u odhanaysaan mucaaradka ka ahay xaggan soomar, heblaha xaggan soomar, beenta a isugu maaweelinaysaan. Yaan lay dhaliilin, Gabilay Berbere ka ilaali. Diin bilaa qolofa meeshan loogama baahna. Bakbakdii iyo barraqdii iyo buurakorkii aa wadeen ayaa laydinka rabaa. Reer Xamarku waxay ku maahmaahaan Ha, badarka boodboodkiisaa la yska rabaa, badarka boodboodkiisaa la yska rabaa. Bararaqdii iyo demdemtii awadeen yaa ayaa laydinka rabaa adkaysigeedii hadda. Caqliyan wa sharciyan wallaahi aqbali mayno, ma aqbalayno dalkayagiyo la tukubsiinayo, tukuba loo qaatay, tukube bahalkii sida faraska u boodayay ee looga shaqaysiinayo dowladdan iyo dadkan shaqada, in tukube lagu tukubiyo oo lala dhukuso, wallaahi aqbali mayno. Annakaan buurna fuulin, bannaanna fuulin oo muwaadinnimo ayna wado ayaa haddaa qaadan weydaan taladayada iyo systemkii dalkan loo wadi jiray aa maqli weydaan, aanu intaanu idinku nimaadno wallaahi guriga hortiisa aanu idhi soo bax Maxamedow, soo bax baa la maqli jiray, Cabdow soo bax baa dhacaysa. Meeshu meel lagu nasasho taga maaha de, waa guri howleed wey. Guri howleed haddaa intaa iska dangiigsataan aad tiraa diblomaasiyad, haye, diblomaasiyad ma noqonayso. Madaxtooye dhan, dowladdana madaxtooyadeedii loodhanaya sab khamiista maya iman kartaa, casuumad loo soo diri maayo, waa iska waa sidii kirishbooyada loogu yeedhayaaba. Dal baa iska soo hadlaya, wuxuu odhanaya khamiista ma kulmi karna? Ha ha ha, waa kula joognaa. Waxaasoo kale system dowladeed maaha. Waxaasoo diblomaasiyad nooga dhigaysaa. Marka annaga 3 bilood, 4 bilood ka hor baan casuumadaha la heli jiray, dowladuhu soo diraan, waa sharciga dowladnimada kaasa. Ilaa 4 bilood in lagu kala doorsiiyo bishaad imanaysid iyo dheedkaad kusoo beegantahay wey, laakiin khamiista ma noo iman. Waxaa system dowladeed maaha.